Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer saaka subaxnimadii hore waxay ku waabariysatay jawigani. Waa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dibadbaxyo kala duwan ka dhigaya jidadka halbowlaha ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dibadbaxayaashan ayaa sitay astaanta calanka liimiga ee xisbigaasi gaarka u ah, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta xisbigaas oo lagu wado in 48-ka saaca ee soo socda ay soo gaadhaan, xilli uu shirweynaha labaad ee xisbigaasi maalinta Sabtida ee nagu soo socota uu ka dhici doono magaaladani. Ugu horrayn, telefishinka caalamiga Badda Cas ayaa dibadbaxayaashani dareenkooda weydiiyey.
In xisbiga Wadani soo dhaweyno, markaa saasaan isugu soo baxnay. Waa xisbiga Wadani. Waad aragta sida loo soo dhaweynaya, calamaantii, maxaan ku dhahdaa, boorarkii. Dee xisbigii aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya. Guddoomiye, soo dhawow baan leenahay mar kale, soo dhawow, soo dhawow.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland, dhammaan gobolka Togdheer. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka, insha Allah, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro. Soo dhowow baanu leenahay, madaxweyne.
Annagoo ah shacabkii magaalada Burco, waxaan maanta si weyn u soo dhoweynaa guddoomiyaha aqlabiyadda shacabka, gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, xisbiga Waddani, kaasoo rajada shacabka ay weliba dadkeen dad aan la abaabulin ayagu iskoodu isu abaabulay taageerayaasha xisbiga Waddani.
Dee shucuubteeduna aad iyo aad bay u kaxsantahay, waayo sababta Aabba Cirna soo dhaweynayna.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Burco ayaa fariin kama dambaysa u diray taageerayaasha xisbigaasi.
Qabanqaabadiisi waxay u socotaa si fiican, waxaana laga dareemayaa gobolka Togdheer oo ahaa gobol dadkii degi jiray ay kaba tagaan markii hore, maanta culayska saaran waa la dareemayaa suuqyada, hudheelada, meheradaha. Xusbigu see runtii ah, mas-uuliyiintu xusbigu iyagoo danaynaya dadkooda iyo magaaladooda iyo karaamada iyo dhowrsanaanta, waxay joojiyeen soo dhoweyntii iyo in dadku isu soo baxo dariiqyada la maro. Waxaanay u tudheen dadkooda inay bacadka isu soo tubaan. Si yar ayay ku imanayaan shirkuunbay haddii Alladanka dhig ka soo qayb gelayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer ee ay u badan yahay taageerayaasha xisbiga Waddani. Waa la ogyahay, gobollada waa lagu tartamay, nin walba tiradu haysta wuu yaqaanaa. Gobolka Togdheer inay Waddani ugu sarraysa waa la yaqaanaa. Qunyar inoo dhiga, horeynu u tartannay, horaanaynu u badinay. Waxaan leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada.
Telefishinka Badda Cas ayaa weydiiyey guddoomiyaha waxa uga meel yaalla haddii falal amni darre ay magaalada Burco ka geystaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee
Waa annagan baaqa u dirayna, dadku iyagaa jibaysan, waana la yaqaanaa. Dadweynuhu markay jibaysan yihiin waa daad soconaya, wax joojin karaa ma jiraan. Jibadoodaanay ku maamuleen wax xafiiska iyagana abana ugu sarreeya gobolka Togdheer. Waxaanu ka maamulayna ma jirto. Cidaanu shidaal siinay baan jirin, cidaanu calan siinay baan jirin. Waxoodii hore la soo baxeen.
Usoo wada dubo, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani si rasmi uga furmo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdisamed Cali Axmed iyo Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.